In ka badan 100 sannadood ayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera waxa uu maanta abqaalay ama beeray 50 geed oo timira, taasi oo lagu beeray jid ka mid a jidadka halbowle ah ee magaalada Berbera, kaasi oo loogu magac diray jidka timirta ee magaalada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay beeridda dhirtan dadweynaha aada u tiro badan, mas-uuliyiinta iyo madaxda gobolka iyo degmada Berbera iyo guud ahaan shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey dhirtaasi timirta ah ee la beerayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xogayaha maamulka dowladda hoose.
Waa qodobka koowaad, jidkan oo aynu la magac baxnay jidka timirta, oo aynu 800 mitir labada dhinacba 1600 mitir aynu ku beeri doono dhirtaa timirta iyo faraawilkii iyo geedihii iyo noo hoos yaalla. Waa sanadkii 2019-ka iyo qorshihiisii oo maanta bilow ah. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa kuna hambalyeynayaa shacbiga reer Berbera oo isu taagay dareen wadaniyadeed oo ay ku nadiifinayaan magaaladooda kuna bilcooneynayaan.
Hoose hawshan qabtay horta waan u mahadnaqanaa. Dhirayn timireed waxaa ugu dambeysay xilligii ay ku noolaan jireen qurumihii Carabta iyo Hindida iyo Yuhuudda Berbera. Waxaa laga yaabaa inay ugu yaraan 150 sano ka hor ama 100 sano ay ku dhoweyd ay iminka dib loo soo nooleeyey. Dowladda hoose way ku mahadsan tahay. Annagu saxaafad ahaan qaybtada waanu ka qaadanayna, horena waanu uga qaadanay, iminkana magaalada qayb ka mida, street ka mida waanu qaadan doona, waanu dhiraynayna.
Sidii guddoomiyaha degmadu amray iyo golaha deegaanku, maanta waxaanu halkan ku beeraynaa 50 geed oo timira.
Jidkan oo ah jidkii ugu horreeyey oo dhada jidka timirta, waxaanu ku beernay 50 geed oo iska soo horjeeda, 25 geed oo dhinaca ka jeesanaya iyo 25 ka soo horjeesanaya. Khashaafadihii iyo laydhkiina magaaladii waanu bilowno, waa lagu xidhay. Kuwii ugu horreeyey baa shalayto lagu xidhay. Magaaladuna way ifaysaa, way nuuraysaa.
Waxaa maanta ii sharaf ah in aan la kulmo geedkii la odhan jiray timirta ee adduunka ugu qaalisanaa oo halkan laga beerayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hawshan karaamada leh ee quruxda leh ee sharafta leh ee ay maanta halkan ka bilaabeen.
Dhirayntii magaalada Berbera maalmahan waxaynu ku jirood wada ogeydeen oo ay, maxaanku idhaha, maayarka iyo shaqaalihiisa iyo golaha deegaankuba ay heegan u ahaayeen, maxaanku idhahdaa, nadiifintii dhulkii dhirta laga beeri lahaa. Waxaa ka sii horreeyey in xoolihii dhammaanba laga saaray oo ay dadkii reer Berberana aqbaleen go'aankii, maxaanku dhaha, ka soo baxay, maxaanku dhaha, dawladda hoose oo dhammaan xoolihii laga saaray. Dadkuna si, maxaanku idhahdaa, iyadoon cidi qasbin ay xoolahoodii bannaanka u saareen oo ay jawaab fiican ahayd.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.